Soo ma garanaysid? Sheekha laga sheekha asagaa isdilay, anugu asagaa lugta iska dhuftay. Soo ma garanaysid? Marka khaladku marka sheekha halkaasu ka dhacay, marka lama rabin. Marka teeda kale, Dani marka ka hadashid, Dani waa dowlad goboleede. Qoorqoorkii dhiigga daadshay iyo Lafta Gareen oo Amxaara u haysa iyo maxaad ka leedaha lagu leeyahay. Muxuu sheikhu ku jawaabaya? Shalay Cabdullaahi baad eedaysay, waxba raaligelin kamaad bixin cidna. Haye, maxaa marka khudba shaamila aad u akhriyey? Weliba wadaadka hadda waxaa lagu sii haystaa, waxaa la leeyahay, ma weligeed ma maqasheen hal qofka guran, dadka guran in badanoo ka mid a midigtoodu bidixdaada xoogaa oo ka fiican yihiin, in badanoo ka mid ah waa laba midiglaba. Dad badanoo guran, kulli ma wada ahan, dadka guran qaarkood midigtiisuna bidixdeena waa kaga fiicanta, waana guran yahay, laba midig laa la dhahaa. Marka sheikha marka muxuu ku jawaabayaa? Cabdullah wax ka sheegi jirtay oo halala jihaada dhihi jirtay, cid waxba kuma raadsan, pressure cidna kuma saarin. Qoorqoor iyo waa kuwan hadda waxba maad odhan. Maxaad leedahay marka aduu khudbad shaamil akhriyey? Teeda kale, wadaadku hadda Farmaajo markuu wax ka sheegay waa mar Farmaajo xil maba hayaba, Farmaajiga wakti waa ka dhammaaday. Xataa wadaadku Axmed Madoobe iyo markuu hadda eedeynayo, soo ma garanaysid, wuxuu leeyahay waxaan maqlayaa tuhun baa jira, tuhun baa jira, dowlad sheeyuu la jiraa. Farmaajo tuhun ma gelin, laakiin wadaadku wuxuusa garanayn tuhun meeqa wax lagu dhisaa. Number two, qofka Soomaaliga ah maanta ee ka shakinaya, wadaadkuna indhihiisu ku arkay intaasoo video nin Abiy Axmed mucaanaqaynaya oo dhahaya waa isku biiraynaa oo Geeska Afrika hal waddan bay noqonaysaa, oo diyaarad la saarto oo asaga Afaraaka dhexda gashadaan, oo intaasoo TV leh oo muuqaal leh, oo Abiy Axmed sidii boorsadii Kenya la aado Farmaaja ka jira. Wadaadku ma soo hadal qaadin camiil inuu u yahay, tuhunna ma gelin, laakiin Axmed Madoobe iyo Deni unbuu saasaan maqlaynay buu yidhi, saasaana soo gaartay, heblaa saa tiri, hebel baa saa yidhi, tuhunkaasaa la qabaa. Ma waxaasaa wax diin, qof diin uu yani isticmaalo? Soo ma garanaysid? Waxaas macquul ma ahan. Markhaataa ka tag wadaadku marka nabadii nolol awal buu wadaadku baxar galay oo laisku dheganaa, culimmada awalba saameyn ma lahayn, sababto waxa iyagaa isbaabi'iyey. Maantuna hadduu Cali Wajiis leeyahay hala Bashiir Salaad iyo Bashiir Salaadna waa guddoomiyihii dhammaa wey, Farmaajo hoos joogaan. Wadaadku hadduu yidhaha hataa Axmed Madoobe hadda ha lagu jihaado, xataa cid ka yeelaysa male. Sheekh Umar baan sheegayaa, hadduu maanta odhanaya Deni ha lagu jihaado, xataa cid ka yeelaysa male. Maxaa yeele dadka iyagaa is cunay, shabaabkiiba halkaana wadaadada iscaaya kana saas iyagaa isleeyay dadki. Hadda cid yeelaysa hadda male. Keliya kooda ugu fiican oo iska xishooda qaarkood, wadaaddo badan waxaa jira hadda la ixtiraamo, Sheekh Mustafa iyo Dirir waad garanaysaa. Runtana waa turtaan, waxaana ma kala dhex galaan. Wadaadku haddeeruu Xamar tegayo mucaanaqaynayey Farmaajo markii qaraxyadii Sooba miyuu ahaa miskii ka dambeeyey. Soo ma garanaysid? Teeda kale, Farmaajo diin ahaan amiir lamaba dhihi karaba. Hadda waxay maraysaa khudbooyinkeennii masaajidda manaabirtii in dartood loogu karo. Sheekha waa ixtiraamaa, waad ogtihiin annagu ayaamahan wadaadde iyo suufi ha ahaado, qolyaha salafiyada ha ahaado, Ikhwaan Muslimiin ha ahaado, shuqul kumaynu lahayn, ilaa qof dee sida nimankan hadda dhahaya hay-adda culummada ku jiro qaarkood leeyahay Farmaajo 100% shacabka raacsan, qof saas dee kadaab u ah, dajaal ah, macnaa ii samayn mayso waxaas in ummadda shac iyagaa u liita. Qof noocaasa maahane. Markhaataa ka tihiin wadaad Somaliland jooga iyo mid Puntland jooga iyo mid koonfurta Soomaaliya jooga kamaynu hadal. Laakiin markaynu aragnay hadda inayba xataa culummadii iyo manaabirtii iyo khudbooyinkii dartood loo bedelo ayaan ku khasbanaanay. Sheikhuna Sheekh Maxamed Umalna asagaa wax isu dhimay, cid wax u dhimay ma leh, isaga unbaa lugta iska toogtay. Waana arrin markhaatimo doonto ah. Yacni khudba jamcihii u akhristay inuu 48 saac u adkaysan waayey. Waxaanu 4 sano la dagaalamaynay halkan hadda kuwa ku qoray waxay ku qoraan sooma arag dagaal iyo cay ah.
Wax intaa ka badan oo qof lagu samayn karo weligii ma aragteen. Yaqni shiikhii dhammaa inuu 48 maxaa ku kalifay? Kollay saaxiibadiis qolo ah baaba telefishinada ka hadlayoo lahaa, shiikhow nimankaa fiiri, talay siiyeen. Taladu waa midaynu arkayna, markhaati ka tihiin. Marka soo dhowaada, waa habeennimo Talaadaa soo gelaysa, bisha Rajab waa 25, sanadka 1442-ka. Maantana waa iska 8-dii, waxaa tirahdaa Mars 2021-ka. Soo ma garanaysid? Marka bal shiikha dhooqaday ku jiideen, asagaa lugta iska toogtay. Qofka hadduu asagu isdayaco, meel isdhigo, wax loo qaban kara ma leh. Waad garanaysaan, hay-addii culammada qaarkood Xamar bay joogaan, waa ka hadli doonaa. Ninkaad arkaysaan oo le Farmaajo shacabka 100% waa taageersan yihiin, 4 sanana hadduu soo noqdo inuu barwaaqana gaarsiinayo, waa wadaad dadka noocaasi, waana isku xer asaga iyo shiikhu. Marka haddii la khasbay maxay waxba ma tarayso. Haddii la khasbay qofka kuma khasbana, muxuu marka hore uga hadlay meel mu fariisto? Marka waxba ma samaynayso. Anugu dadka masaakiinta ma aado, anugu dadka madaxda iyo shaqadaydu waa intaasba weeyaba, soo ma garanaysid? Marka sheikha waxaan kula talin lahaa, marka taladii ay kuu soo mariyaan hawada qaarkoodna waa dhegaysanay, qaarkoodna waa iska qiyaasi karaa. Marka bal yani dhiiqadoodii kugu jeedeen, marka waxaa ka dheeftid weeye. Waxaana ku dhaaranayaa taladii shaydaanku uu siiyey Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam intaan jannada laga soo saarin. Qur-aanku suuratu Acraaf iyo ay ka sheekeynayso, fawaswasa lahuma shaydaanu liyubdiya lahumaa maa wuriya canhumaa min saw-aatihima ilaa aakhir alaaya. Waad garanaysaa, yani shaki buu geliyey, uu leeyahay waxaan yani ilaa ay ceebtoodii soo baxdayba wadaadku. Marka hadda nin kale Farmaajo 100% shacabku taageersan yahay, markhaatiba kaama galayaba. Markhaati qof adinka dadka muslimiinta ah arladan annagaa uga wakiila, annagaa khaliifka ah, soo ma ahan? Ninka wadaadka sheeganaya ee masaajidda markuu yimaado manaabirta la saarayo waa ninkii lahaa dadka 100% raacsan, yacni waa nin wadaad dilay weeye. Dad noocaasa wadaadku inuu la tashado sheekh uma laha, isagaa u darantay, waana u dhaarteen, waa arkayna naseexay. Marka shaydaanku waa isagii u dhaartay Nabi Aadan iyo Xawaa lahaa, waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin, suuratu Acraaf. Markuu rabo inuu lugooyo qofku kuma dhahayo saaxiibkiisa kaa dhigaya, isagu ma dhahayo dee yacni nabadii nolol baa waxay siisaye dhiiqa ilagal kuma dhahayo, laakiin nasteexuu leeyahay. Wuxuu leeyahay, sheekh Daaroodkaad ka aamustay, kamana aamuso shiikhu Daaroode, waa arki doontaa, waa arki doonaa. Sheikh Umal, Sheekh Umal waad garanaysaan, awal waa la isku dheganaa, wadaadadii baa isku dheganaa, suufiyaashii baa ku dheganaaya. Arrintii xadiiskii markuu lahaa tafla tafli, yacni haweentii saxaabiyadda ahayd markay nabiga madaxiisa ay ku cayaaraysay oo ka barakaysanaysay, waa tii injirta arrinteedii sheikha lagu dheganaa. Qaar Ikhwaan Muslimiinku waa la isku dhegan yahay, Sheekh Xasan halkaana isku dhegan yihiin. Yacni qofku waxaa la rabaa, qofku markuu saasoo kale yahay waa inuu is ilaasho. Hadda waa la isku dhegan yahay, adduunku sida hore ma ahan, soo ma garanaysid? Wadaadku marka inuu naftiisii khatar geliyo oo hadda weerar lagu soo qaado, yacni waxaa ka xishoon jiray dadkii gebyi jiray. Soomaalidu waagi hore dee wadaaddo badan ma lahayn, laakiin dad suugaanyahano ah iyo gabya. Qofka wadaadka waa qof isagaa la rabaa inuu dadka is ilaaliyaba oo dhowrsoon oo mitido oo sharaftiisa ceshado oo dhacdhac aan laga arag. Laakiin dadkii hadda muslimiinta ahaa ayagaaba weerar isku ah, soo ma ahan? Adoo marka lagu fiirsanayo, wadaadkuna waa dadka Soomaaliya ugu cilmi badan oo laga dambeeya, markhaataa ka tihiin, soo ma garanaysa? Wadaadkii saas ahaa nabadee nolol inay taxriig ku samayso, juqjuqayn kartaba wiilasha hadda meeshaan ku caytama iyo wax la mida. Wadaadkii inay khudbad dhan intuu akhriyay haddana 48 saac intuu adkaysan waayo inuu Axmed Madoobey, Axmed Madoobey deena u dan kama lihi, anaaba ku rida, markhaataa ka tihiin halkan. Sheekada aan ka hadlay Axmed Madoobeye ma ahan, iska jir, ha ku degdegin. Imise jeer ma Axmed Madoobe madaxa ka garaacaya Deni halkan? Arrintu isa kaa hoos bixin weligaa. Isnot wadaadku diin buu matalaya, wadaad god buu wadaadadu ku riday. Waxaan ka hadlaya asaga naftiisa iyo wadaadadu dhul ku jiday baanuu ka hadlayaa isagoo.
Diin matelaya, soo ma garanaysid? Dadkii gabayaasha ahaa waxyaalaha qaar in laga helo dhibco weligood ma ogolayn. Cali Dhuux baa ka mid ahaa. Hadda halkan mar haweeney uu qabay, Muhiya la odhan jiray, Muhiya, "Shaaha iisoo kari," buu yidhi, iyadoo sheeka socoto, sheeko fiican meesha ka socota ardaagii, iyadoo xoogaaba isdhejisay. Markaasuu yidhi oo shaah. Marka iyadoo sii socota dhowr beedoo gabayay tirisay oo ay leedahay: "Kaftami maayo Cali Aadanoon koob yar loo shubine, kalwin maayo haasaawe oo iskambalayaaye, kurka seefta kurka intuusan seef iiga jirin maanu kululeeyo." Cali Dhuux suu uga xanaaqay arrintaas. Sababta waxa way Cali Dhuux yay waxay isu gebi jireen Sayid Maxamed, Salaan Carrabey, Gunya Baar Eeg, Cali ninkii ah Cali Jaamac Haabiil. Marka waxaaba dhibaysa haweentiisii ad hoos bay u tiri, ogow saas cidba ma maqlayn, cidba ma maqlayn. Marka markii laga tegey hadhow buu yidhi: "Ku soo celi waxaad lahayd." Markaasuu yidhi: "May maqlaysina, may maqlaysi?" Iyadoo inaan la maqlayn bay u qabtaa, asagu soo maqlayn, maxaa yeelay shaah shaah iyo cuntay gashay, soo ma garanaysid? Gabay marka ma miin ku socduu marka hilfaha ugu qaaday. Marka waxaan ka xasuustaa: "Waxaad maqashay madle iyo gobley miro ku yaalaane, inaad himirta muurmuursato baad muhindisaysaaye, mooyaa kaciyey reerahaad magac." Wuxuu leeyahay meeshan caano iyo adduun baad ku haystaa barwaaqo, laakiin reer tolkaa haruur bay tumanayaan hadda, caano xataa ma leh, mooyahaasaa la garaacayaa iyo miro geed bay ku nool yihiin. Marka wuxuu yidhi, marka waxaad maqashay haddii meesha miro ku yaallaan inaad himirta, waa geed la cuno, himirta murmursto, mooyaa kaciyey reerahaad magac wadaagtaane. Gabiga waxbaa ka maqmaqan. Adigu wuxuu markii dambe leeyahay: "Saddexdeedii naag lagu malmalay way madowdahay, in muraayadeedii jabtaan maragu haystaaye, martabaday heshaa waa carmali magac ku yeeraay." Yacni garoobna waad noqonaysaa. Waxaan hadda waagi hore dadka hadda maba dumarku maba kala jecla hadda furiinka wax, laakiin waagi hore xoogaa sida Hindida iyo Carabahan ku dhaweynoo. Marka wuxuu leeyahay, marka iga meerso yaan ina calay kuugu malaqsiina, waa ku furayaa buu leeyahay. Arrintu meel xun bay ka gaartay. Ninkan muxuu diidayaa? Naagtiisii baa ninkaa cunto ugu gabaday. Haddii la maqli lahaa khadkaa laga saari lahaa. Wadaadku waa saasoo kale. Wadaadku waxaa la rabaa, waa lagu dhegan yahay, waad garanaysaan, dhurwaa buu baneeyey, wax injirtii arrinteedii baa lagu haystaa, salafiyiintii kale halkan ku dhegan, ikhwaankiiba halkan u jooga. Wadaadku waa inuu taxadaro in nabad iyo nolol ay ku juqajuqeeyaan oo taxriig shargareey ay kugu sameeyaan. Arrin khalada, arrin khalada weeye. Shariifka culuma asagaa baxarka isdhigay, ma anugu hadda waxaan ka sheegayna male, waxaan ka hadlaynaa, soo ma garanaysid? Waad garanaysaan Axmed Madoobe 4 sano u adkaystay, Deni 2 sano, annagu afartii sano u adkaysanayna. Markhaataa ka tihiin. Waxaan ugu talagalnay qalbi qabooji shiikha iyo dadkoo dhan in dadkan caydooda wax weyn aysan ahayn. 4 sano Farmaajo soo taagan iyo khayr xataa la jiro, caydii maxay tartay? Maxay cay kaa dhimaysaa? Waataan dhihi jirnay baydadkii, waad garanaysaan, soo qaadan jirnay: "Laa yaduru ljibaala nadxu lwucuuli walaa yaduru lusuuda zamjaratu dibaaci." Macnaha waxaa weeyaan, waad garanaysaan, waataan lahayn arigan buuraha saaran, ma garanaysaa? Ari buuroodka waad ku aragteen filimaanta iyo hadday maantao dhan dhagaxii buurta hardinayso maxay u dhimaysaa? Sidoo kale libaaxu kama cararo ciiga waraabaha, shiikhu waa ogyahay. Ama ninka Acsha la oran jiray asna waatuu dhihi jiray: "Kanaadixin sakhratan yowman liyuhinahaa falam yadirha wa awhaa qarnahu lwucuul waculu wacilu" oo kale, jamaca wucuul weeye, wacil. Wa Acsha waa gabyaagii mucallaqaad ku jiray ninkii. Yani wuxuu leeyahay sidii yani arigan hadda aan ka sheekeynay ee buurta rabay inuu hardiyo, si uu buurta u daciifiyo, u jejebiyo. Marka wuxuu leeyahay: falam yadirha, buurta maxay u dhimaysaa hardi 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 orgi, laakiin wa awhaa qarnahu alwacilu, laakiin geeskaa jabaya. Shiikhu waxaa la rabaa dadka asaga waxa u badshaa nabad iyo nolol hardidoodu.
Qof buura asagoo kale ah, annagii masaakiinta ahayd iyo Axmed Madoobe iyo Deniya u dulqaadanay. See marka sheikh dhan oo fadwo dadku fiirsanayo waa tahay nimankan sheikha talada siiyey ood iska qiyaasi kartaan oo qaarkoodna hawada soo mariya marka aad maqasheen, waa kuwama? Waa nimadii nool qaar ah, waa nimanka hadda hoos fariistay, waa nimankii qaarkood lahaa Farmaaja shacabku. Bal qiyaas, aawo diinta xagee ka soo gelaysaa ninka ummaddiina muslimiinta hortooda ka lahaa, si muuqaal ah iyo si maqal ah u lahaa shacabka Xamar 100% Farmaajo la jiraan? Ma maqashay ninkaas oo lahaa Farmaajo hadduu soo noqdo barwaaqaa dhacaysa? Waa wadaadka, waa ninka yidhi Abiy Axmed baa islaaxinaya Geeska Afrika. Markhaataa ka tihin, waa cadowga koowaad. Waxa wadaadka aan isleeyahay qaarkoodba way hadleen, talay siiyeen annagoo maqlayna. Nimankaan u haysto wadaadka talada siiyey oo dartooda uu isu miineeyey waa ninkaa, nimankaas weeye. Markhaati Ilahay bay ka tihin. Farmaajo keliya maahan, Abiy Axmed buu yidhi baa islaaxinaya Geeska Afrika, hortiinuu ka yidhi. Markhaati baa ka tihiin, waa duuban yihiin, waa taqaanaa ninka. Waa nimankii lahaa, u fiirso, annaga gaarhaya maxaan u joognaa? Waa nimankii lahaa indha adeeg intay ka gaareen hay-adda culimmada qaarkood lagu daray guddigii taakulaynta ciidamada waagii Farmaajo la doortay ba waxay u qaateen. Qaar baaba hadda weli siila koomana furanaynaa. Waa qoladii tiri waxaan samaynaynaa akoon lacag loogu aruuriyo ciidamada qalabka sida. Imise berey shaqaysay? 2 habeen bay Universal iyo Somali Cable yimaadeen, iyagoo dumar wariyaaliya soo watay, culimmadaa ku jirtay, iyo lacagta u aruurinayaan. Haram cadki gorgorkan oo ooyooyinka gorgoradaha ka furta, haram cadki gorgor yay wax u dhimaan. Macallin Maxamuud Baydhabo dadkay ku xasuuqeen, Hirshabeelle, Beledweyne inay xuud la dagaalamaan, dad ku laayaan. Bal ii sheega meel ay Shabaab iyo kula dagaalamaan ama Axmed Madoobe xataa iska dhe, ama Deni iyo ama Etoobiya ama Kenya. Weligiin ma aragteen wadaadadii lahaa nimankaasaan u raadinaynaa? Weligiin ma aragteen lacag ku taakulanaynaa? Ma shaqaysa marka xaggee marka waxaas see lacag loogu arurinayso? Anigu ma joogno. Wadaadka Sheikh Umula wuu ku saxsan yahay markuu yidhi hadda waagi hore dugsi keliya baa jira, dirac Raadi Muqdisho keliya ma jiro hadda. Soo ma garanaysid? Raadi Muqdisho keliya ma jira hadda. Aawe wadaadada waxay u qabaan marka qofku wadaadba hadduu yahay iska sheegto magac wadaad, hadduu meel safaristo dadku inay dabagelayaan. Sheekada hadda ma jirto, socota sheekadaas. Sababtiisa u jiraan waxaa weeye kor waa yeel wada indho weeye. Dadku waxay fiirinayaan xaggee maraysaa. Wadaadadii ayagaa isbaabi'iyey, ayagaa dadku isku diray, ayagoo intaasoo firqa ah. Maanta dhan hadduu hadlay wadaadku, bal meelihii ugu liitay ee xataa dagaal oogayaashu ay ka xishoodaan ayay istaageen. Soo ma garanaysid? Meelihii dadka xataa caadiga ah iska dhowray wakaa hadda ku leh lacag baan ciidamo ururinayaa iyo Farmaaja 100% shacabku taageersan yahay iyo uqsum billaahi waxuu isagu yidhi Abiy Axmed baa islaaxinaya. Yaa kula jira markaas markuu mid qaarkood saa leeyahay? Wadaadadii shiikha saaxiibadiisa kuwa ugu caansanaa, kuwa Maraykan jooga oo dhihi jiray Farmaajo iigeeya camal, Farmaajo la dooran buu dhihi jiray, Farmaajaan dooran lahaa. Waxaasay dadka duba ordayaan oo hoosta ku wataan. Iyo guddoomiye hay-adda baa kula jira hawada markuu saa leeyahay. Hal midoo radiyey male oo dhahaya xataa war isku xishood, waa qoslayaanba, waa u sacbinayaan. War weligiin maarata Ilahay baa ku dharshay waxaas. Soo ma garanaysaan? Waa tahay, waa ceeb in khudbad dhan wadaadku waxaa la rabaa inuu buur yahay. Waa ceeb wadaadku hadduu rabo Deni iyo Axmed Madoobe intuu muxaadarad u qaato gooniya u qasto asagoo iskiisa dhagaha ku dhufto. Laakiin mudraj bahal ah shalay intaad muxaadaro dad masaajid wax ugu akhrisay in lagu yidhaahdo, lagu miinay, la yidhaahdo ka daba hadal, yani diintii bay hadda usoo dhigtay nabadii nolol. Waana waxa wadaadku god u galay nabadii nolol dhul baan dhignay. Farmaajo waqtigii waa ka dhacay, laakiin wadaad baa bakta afuufaya oo dhahaya yani culayskooda darteed inuu isdhiibo. Wallaahi asaga unbaa caawa wadaadku isgeeyey maahana cid wuxu dhimay ma leh. Axmed Madoobena maba kala jeclaa maanta haddaa caayaysid iyo haddaad leedahay Sheekh Umar, waana ogaan doontaan qof u jawaabayana wadaadka male, qof dankana male. Laakiin wadaadku asagaa lugta iska toogta. Anagu caawa waxaan ka hadlaynaa asagaa u tacsiyeyna, asagaa isdilay.
Isagaa pressurekii 2 maalmood u dul qaadan waayo, 2 maalmood. Soo ma garanaysid? Wadaadkii waa lahaa, wadaadkii Sheekh Bashiir baa dhegihiisa ku maqlayey oo daawanayey wadaadka saa leh iyo midkan Axmed Nuur yidhahdo Seattle jooga. Waxaasba waxaa noole Soomaalida dulliga noole. Ma dhahayaan xataa cadowgii. Soo ma garanaysid? Waa ceeb in la taxriikiyo xataa dadkii hore, xataa wadaadada kitaab gaablowga ah. Wallaahi qaarkood wadaadda waxaa jira iska istaagaya meelaha wax ka akhriyo, dadka wacdiyo. Haddaad isku daydid inaad taxriikisid, juqajuqaysido ama jahligiisa tustid, kaama yeelayo. Yani caqli buu isticmaalaya. Hadda wadaadka hadda Sheikh Umalo hadda la juqajuqeeyo, hadda saas u hadlay oo muxaadaro dhan haddaan ka hadli doonaa. Wadaad la oran jiray Abu Xuseen binu Samaak baa la oran jiray. Wuxuu iska ahaa wadaadadan iska qiseeya, axkaamtan aan ku fiicnayn, laakiin dadka wacdiya. Maalin dambaa kuwaa dhib miirana waxay dabcaan inay taxriikiyaan, juqajuqeeyaan. Warqad bay soo qoreen. Warqaddii marka isagaa ba akhrinaya. Markii loo soo qoray waxaa ku qornayd: "Maada yaquulu saadatu lfuqahaa fii rajulin maata wakhallafa kada kada?" Warqad bay soo qoreen, leeyihiin: maxaad ka leedahay sheikha iyaga faadilka ahaayo oo faqiihaayo, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey saas saas saas, dhaxal camal. Ninkana dhaxal kuma fiicna. Hadda waa memberkii wey, wow, waa spotlight baa la dhahaa, spotlight. Soo ma garanaysa? Diiraddu saaran yahay. Waa wadaadadu markay meelaha fadhiyaan muxaadarooyinka su-aalaha la weydiiyo kale wey, ummadda o dhan fiirsanayso. Mataqaana suu yidhi markuu arkayba? Falamaa ra'aaha fi lfaraa'idi ramaaha miyadi. Wuu iska tuura markuu inta akhriyay, dadkii maqashiiyey maa yaquulu saadat lfuqaha, asagoo le. Waqaal wuxuu yidhi: "Ana atakalimu can madaahibi qowmin idaa maatuu lam yukhallifuu shay-an." Wuxuu leeyahay: waxaadna weydiinaysaan faraa'id, anna waxaanba ka hadlayaa dad hadday dhintaan aan waxba ka tegin, adinkuna waxaad nagula ordaysaan dadkii maalintaas. Ninka gacan baa loo taagay. U fiirso warqaddii saan u akhrinayay. Su-aashiibaa markii la yidhi saas saas, warqaddii intuu tuuro leeyahay: "Nagala taga, waxaad nagala hadlaysaan, annagu waxaan ka hadlaynaa aqwaam, calaa madaahibi aqwaam, calaa madaahibi qowmin baan ka hadlaynaa." Soo ma garanaysid? Idaa maatuu lam yukhallifuu shay-an, haddayba dhintaan waxbaba kama tagaanba. Soo ma garanaysid? Waata wadaadka arrintiisa intaan khudbada usoo noqon, khudbada laftigeedaan gelaynaa. Labada jeer uu hadlay wadaadka waxaa lagu haystaa waagii 2006dii toddobadii, ayagoo 100 iyo dhowr iyo toban qof ah warqad bay soo saareen: Cabdullaahi Yuusuf ha lagu jihaado. Saad garanaysaan. Yani waxaan ka wadaa, awalba waa adkaysan jireye, maxaa isbedelay? Cabdullaahi Yuusuf sida lagu doortay, Farmaajaa lagu doortay, markhaataa ka timi, baarlamaan baa doortay, isku qaab bay ahaayeen. Keliya kuwaas dowlad ku meel gaaray ahaayeen. Embagaati baa lagu doortay, kanna waxaa lagu doortay teendhada Afisyoone ku taal. Labadaba ciidamo waxaa waardiyanayay AMISOM. Haddaad la socotaan, waa isku qaab un. Midna un Xamar baa iska, Xamar ma ahan Afisyoone, Xamar ma ahan iyo Xalane, xayndaabka Xalane Xamar ka mid ma ahan. Magaalo ahaan, dhul ahaan wuu yahay, laakiin laguma tiriya Xamar. Marka wadaadku waagaas Cabdullaahi waatay laheen ha lagu jihaado. Mar la weydiiyey waa dambe oo la yidhi: "Maxaa Cabdullaahi ku gaalayseen?" Ma gaalayn buu asagu yidhi, waa diiday wadaadku. Laakiin waxaa su-aala, Cabdullaahi ilaa waa taallaa warqaddii ay dhowr 114 meelahaasi ahaayeen, culummada ugu caansan oo Soomaaliya kulli ay intooda badan ay ku jiraan. Maxay Cabdullaahi madaxweynaha loo doortay? Ma dhahayaan maynu gaaleyne, Cabdullaahi wuxuu ahaa qaadicu dariiq. Taasna ma ahayn Cabdullaahi de asagaa lagu doortay Mbagaati. Waad khawaarij ma dhihi karaanoo ilaa muhiim maaha gaalnimo kaliya la ku dhijisa qofka, qaab baa lagula dagaalamaa. Laakiin qaabka lagu dagaalamo khawaarijtaa ka mid ah. Cabdullaahi qof khawaarij ku sheegay ma leh. Two, Cabdullaahi lama oran waa qaadicu dariiq, dee asagaa madaxweynihii ahaa. Marka haddaysan gaaleen Cabdullaahi, warqaday soo saareen shiikhu muxuu Cabdullaahi kula dagaalamay? Kuwa Puntland baa ugu badnaa waxaa ku jira wadaadada warqadda ku qornaa, kuwa Puntland joogo dhan. Ha, cidna danka ma leh, cidna pressure xataa ma saarin. Qofku wadaadku fikrad buu leeyahay. Annagaa kasoo horjeedna waagii iyo Tigreegaba. Waliba caawa sir baan idiin sheegaya: wadaadadii ugu waaweynaa Puntland waxay baneeyeen waagii Cabdullaahi Iyo Amxaaradii ay iswateen in lagu jihaado, lala dagaalamo. Yaa yidhi? Dad dhintay baan. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax baa ka mid ahaa, Allah u naxariisto. Sheekh Axmedkii baa joogay, goobjoog ka ahaa markuu shiikhu saa leeyahay. Haddeeta markhaati baan haystaa. Social mediahan dad ugu caansan oo akhyaar ah oo si fiican wax u qora, dadka ugu qora, la jecel yahay qoraaladooda, cidna anay aan caayin baa ii markhaatiya. Umal keliya ma ahan, wadaadadii Puntland ugu caansanaa iyo kuwooda ugu caansanaayo dhegaysanaya anaa markhaati ka ahaa, lay soo jujinaya inay dhaheen Cabdullaahi waa la iska celin karaa, waa lagu jihaadi karaa. Weliba wuxuu yidhi shiikhu muqaawamo shariifaan rabaa. Sheekh Cabdulqaadir baa saa yidhi. Markaasaa wadaadka isna la dihi jiray, muxuu ahaa, Doctor Axmed baa wuxuu ku yidhi, maxaa ka wadaa muqaawamo shariifa? Markaasuu yidhi in dee macnaha dadka aan la dhibin, meelaha dadku joogaan iyo aanan la aadin. Marka sheekh lala yaab ma leh, warqaday qoreen reer Puntland ba warqadda waa saxiixeen, laakiin dee waa inaad qirataan waxaa kula dagaasheen, soo ma garanaysid? Waa tahay. Marka waxaa isweydiin marka hadda khudbadii hadda u imow wadaadka yacni Axmed Madoobe iyo Deni khudbadiisa jamcahay ku jirtay hadduu fahmayo. Waxaa jira caawa run baa idiin sheegaya, wadaaddo waxaa jira muxadisiina, Imaamu Shaafici oo kale raximahullah wuxuu ka qaraaban jiray saaxiibadiisa muxadisiinta ah, axaadiistoodu intuu isticmaalo ayuu fiqi ka soo saarayaa. Marar badan kitaabada waxaa ku arkaysaan Imaamu Shaafici oo fadwo bixiyey, arrin ka hadalay, markaasaa culimmadii saaxiibadiisa kuwa macallimiinta waxay dhaheen qaarkood, war xagee ka keentay waxaan aad yani masaladan? Markaasuu leeyahay adaan kaa keenay. Oo saa iga keentay? Xadiiska aa warisay baa kala soo baxa. Marka wadaad Sheikh Umal waxaa ka yani ka dhimanayd khudbadiisi jamcaha wax ka maqnaa ma leh oo Deni iyo Axmed Madoobe uu ku jiray, see ugu jiray. Marka waxaan leeyahay wadaad, khudbadaadii annagaaba kaa fahan og, khudbadaadii adigu aad sheegaysay haddaad fahmi lahayd pressureka nabadii nolol uma dabacdeen. Oo sidee markhaati waxaa ka tihin wadaadku saddex qoluu ka hadlay: Farmaajo iyo murashaxiinta iyo dadweynaha, soo ma ahayn? Guud ahaan yaa Soomaaliya hadda isku haya? Soomaaliya waa saddexdaa group hadda, wax kaloo wax afraad ma jiraan. Bilaash buu wadaadku qolo afraad uga hadlaya. Wadaadku wax afraad ma jiraan, markhaati ka see ku jiraan. Deni iyo Axmed Madoobe ayagu hadda murashaxiin ma ahan. Wuxuu waa laba level. Mid waxa weeye dowladdii, yani waa madaxweynaha federaalka, kuwana waa dowlad goboleed. Madaxweynaha federaalka xilka baa ka dhacay, yay is hayaan. Marka murashaxiinta wax reer Puntlandaba hadda kama muuqdaan. Qof qof waa iska jiraan weli aan si fiican, qaar ba ayaan hadlay, laakiin hadda waxaa horboodaya reer Puntland kuma jiraan, Denina kuma jiro, Axmed Madowna kuma jiro. Waa Farmaajo kaamkiisa iyo kuwan mucaaradka ah, labadaas kaam baa kala hormarinaya. Kan Farmaajo dowlad goboleed baa hoos yimaada. Waxaa idin tusayaa in yacni sheekha weyn caalimka ah Sheekh Umal khudbadiisii xataa uusan fahminba uu ka hadlay. Farmaajo waxaa hoos yimaada ilmo gareen, murashaxiintan waxaa hoos yimaada oo ku daaban Axmed Madoobe iyo Deni. Waa labadaa group, wax saddexaad ma jiraan, walaa laa thalitha lah. Markhaataa ka tihin, asaga waa ka hoos baxday khudbadiisa, taam bayba ahaydba, soo ma garanaysid? Bilaash baa loo taxriikiyey. Hadduu khudbadiisa wadaadku si fiican u fahmi lahaa, wallahi mase u baahdeen, soo ma garanaysid? Marka see marka Deni iyo Axmed Madoobe groupkan aad kulaystay bay ku jiraan ayagu, ilaan isma soo sharaxeen ayagu waa levelka hoose. Haddii levelka labaad ay tahay oo dowlad goboleedka ahaa, soo hadda laguma qabsan kara. Marka taageerayaasha Deni soo kuma leh? U fiirsa khaladku wadaad ku dhacayo. Markhaati waxaa ka tihiin Deni iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe doorashadiisii waxbaa waa la gelgelin karaa, laakiin tii Deni waxaa joogay kuwa Farmaajo soo diray baa joogay, oday kaleoo Farmaajo lagu tuhmiyey asna joogay meesha. Cid Puntland markaas waxay ku fiicnayd qofku ama lacag ka soo qaado Farmaajo, ama Khayre ka soo qaado, ama Muuse Bixi ka soo qaado, ama Etoobiya ka soo qaado. Doorasho xalaal lama dhihi, laakiin xor bay ahayd. Markhaataa ka tihiin, soo ma garanaysid? Marka haddii Deni iyo kaamkaanay ku jireen, Farmaajona kaamkaan bay ku jireen, labadii gruuba u sarreeyaa ka hadashay.
Maxaa marka pressure lagu saaray? Maxaa uu leeyahay Deni iyo Axmed Madow ka hadal? Waa ka hadashay mar hore. Haddaase Deni iyo Axmed Madow ka hadashay, nimankii Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo labadaba dhiig daadshay, waad garanaysaa Baydhabo wixii ka dhacay iyo Dhuusamareeb. Wadaadku god buu hadda sii galay. Cid ka dabaaqaysa male, laakiin waxaan idiin sheegayaa wadaadku godku ku dhacay u malayn maayo qofna inuu ka soo saari karo. Waana sunnada Ilaahay, qofku marku asagu digdig dhahaan oo dadku tala yeeli waayaan oo tala khalada la siiyo. Wadaadku ma garanayno khudbadiisii wuxuu kaga tegay male, khudbo shaamilay ahayd. Labadan group oo hadda siyaasadda isku haysta iyo inteena kale ama shacab ahaw ama kuwo kaloo dhexdhexaad iska dhigaya, waxaa rabta ahaw, wax afraad ma jirin. Dhaguhu ku dhuftay dadkii oo dhan, si fiican buu yeelay. Waa juqajuqeeyeen, waaba hismaam. Wadaadku wuxuu akhriyayba garan waa. Markaasuu laba nin oo kaamkii ka mid ahaa murashaxiinta buu soo qaatay. Marka hadda wadaadka waxaa lagu leeyahay cadaalad xumada meeshuu ka gelay, waxaa leeyahay wardani waaba la doorto, si waxaa lagu doortay xor ah, markhaataa laga yahay taas, si xoraa lagu doortay. Waayahee Qoorqoorkii dhiigga loo daadshay iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawihii asna, yani hal nin oo muxallil baa u joogay. Ha, muxuu wadaad ku jawaabaya hadda? Yani raaligelin buu inuu wax qanciye ahayd, soo inuu wax qanciyo. Marka weligaa wadaad, weligaa qof wadaad haddaad tahay waxba lama qanciyo, bal iska daa in lagu juqashuqeeye. Saxaabadii qaar baa axaadiis ay hayaan. Hadda Anas oo kale ka mid ah radi Allahu canhu, Xajaaj baa mar axaadiis weydiiyey, xadiiskii ahaa, ma garanaysaa, nimankii intay yimaadaan Madiina oo ay jiradaan uu Nebigu dhihi jiray orda aada baadiyahaas oo geelaas Nebiga sal alay slam caana ka soo cabaya kaadidiisa, soo ma garanaysid, oo intay wiilkii dileen geelii dhaceen oo laga daba tegey oo lasoo qaban jiray oo indhahaya laga gubi jiray, laga saa loo dili jiray. Intii Anas iyo Xajaaj waa ka qariyeen. Maxay uga qariyeen? Inuusan muslimiinta saa u gelin bay uga qariyeen xadiiska, soo ma garanaysid? Marka adigii wadaadka ahaa oo nabad iyo nolol rabay inaad dadka ka qabatid oo runta sheegtid, in ayaga ku isticmaalaan, taxriig kugu sameeyaan oo ku juqjuqeeyaan, ma ahayn wallahi wax meesha ku jira.